Bulshada ku dhaqan qabalaha Malka Sheekh ee ka tirsan degmada Erer ayaa aad u soo dhoweeyey qaabdhismeedka cusub ee xukuumaddu ansixisay ee maamul magaalooyinka, gobollada iyo sidoo kale degmooyinka. Waxayna uga mahad celiyeen xukuumadda, islamarkaasina waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin soona dhoweynayaan maamuladaasi iyo degmooyinka cusub ee la ansixiyey. Waxayna isugu soo baxeen bannaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo islamarkaasina lagu bogaadinayo dadaalka xukuumaddu ay muujisay.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aamusay.
Horta Ilaahay baa mahadla, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad celinaynaa. Ilaahay iyay mahad u sugnaatay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa aniga oo afka odayadii Malka Sheekh ku hadlaya. Waxaan nahay ismaamulka qabalaha Malka Sheekh, degmada Erar hoos tagta ayaan nahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa nagu sigay halkaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeedaan mahad celinaynaa, dowladda Itoobiya ee xisbiga BB aan mahad celinaynaa. Ta labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo, taasaan u mahad celinaynaa, ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa sida ay uga hadashay maaragtay degmooyinka iyo gobollada, nin walba sida ay uga hadashay ayaan ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, annaka wax badan iyaad noo qabatay. Waxa weeyin dadka galbeedka City haddaan nahay, wax badan iyaad noo qabatay. Iminkana waxqabadka aad noo qabatay waan kaaga mahad celinaynaa. Waxa aad soo noo samaysana waan ku qanacsan nahay 100%. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaagana Allah raajiyo baan leenahay, Allah raajiyo, Allah raajiyo baan leenahay. Waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan nahay gobolka degmada Erar iyaan hoos tagnaa, galbeedka City baana ka mid nahay. Mahad iyo mahad Ilaahay inta kaskoysaadaan ku socolinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mana ha noolaado, ha noolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa salaanta ummadda islaamkaan salaamayaa, gaar ahaanna maaragtaana Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad iskale nabadgelyada iyo barwaaqada saaran Ilaahayna siiyey. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa dowladda maaragtaanay dowladda Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaheena Mustafe Maxamuud Cumar baan soo dhaweynaynaa. Anigoo odayaasha kamida qabalaha Malka Sheekh ee hoos yimaada degmada Erar kamida, magacayga Meedhramigane, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda xukuumadda jirtaan soo dhaweynaynaa siday maaragtaanay gobollada iyo maamul magaalada maaragtaanay loogu deeqday iyo sida maaragtaan sharafta ay u nadaamisay baan soo dhaweynaynaa. Gamco furan iyo qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Mustafe Maxamuud Cumar ha jiro, maaragtaanay xukuumaddiisuna ha jirto baan leenahay insha Allah.
Ku dar adigu halka amiirka gal, halka amiirka
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa iskale, mahad oo dhan Ilaahay bay u ahaatay. Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayh wasalamna waan ku sallinaynaa. Maamulkeenna suuban ee inoo sameeyey gobollada, ismaamul magaalada, degmooyinka inoo biirshanaya, insha Allah waan ku mahadnaqaynaa. Waxa badan ee maaragtaas ay walaalahay ka soo hadleenna waan ku faraxsanahay. Maamulkayaga suubanna waan u ducaynaynaa Ilaahay maaragtaas inuu ku wii jiro, in maaragtaasay guddoomiyaha, ku-xigeenka, dhammaantoodba wixii hawshaa qabtay ee maanta kor u qaadayba waan u ducaynaynaa insha Allah. Allaha liibaano, Allaha liibaano, Allaha liibaano. Marka saddexaad annaguna waxaan ka rajaynaynaa inaan annaguna sanadka dambe degmayna naga dhiga insha Allah, insha Allah, insha Allah dhaha, insha Allah dhaha. Waxqabadka lanoo la qabtay ee maanta la qabtay waa waxqabad kor u socda, annagana ina soo gaari doono. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allah dad badan oo bilaa shaqa ah baa jiro inaan shaqa abuurkaana ka mid noqono insha Allah, insha Allah dhah, insha Allah dhah, insha Allah.
haye fadhuro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka horeysa Ilaahay maad u sugnaatay. Waxaan nahay qabalaha Malka Sheekh ee degmada Erer, gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida. Isbeddelka ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaa maamul magaalada iyo gobollada ay dowlad deegaanku magacaabeen, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xisbiga BB oo dhan waan soo dhaweynaynaa. Malka Sheekh ahaan wax badan, wax fiican bay qabteen. Waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda Mustafa hogaaminaya, ha jirtaan leenahay. Waan taageeray, waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waan ku qanacsannahay, waan ku qanacsannahay, waan soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo ka hadlaya degmada Erar, maamulka maxaa qabalayga Malka Sheekh, waxaan leeyahay horta assalaamu calaykum. Madda Nebi Maxamed oo dhanba meelay joogto oo dhanba waan salaamaynaa. Dowladda Itoobiya oo dhanna waan salaanay. Madaxweynaha iyaga Mustafa iyo intiisii wacaantay ee garab joogtana annagu waxaan leenahay hambalyo, waan soo dhawaynaynaa. Gacmo in horena intuu noo qabtay annagu gobolka Sitiya Galbeed haddaan nahay, intii horuu noo qabtayna taageeraan lahayn halkii aan joogno. Iminkana intaa uu noogu labeeyey iyo inta kale waali ku labeeyey, waxaan leenahay hambalyo, gacmo furan, kor u sii soco, kor u sii soco adiga xukuumaddaadaba hambalyo. Nin walba halkuu ka eemanaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta gobolka Sitiya deegaanka Soomaalidaba maanta gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya.
Waan soo dhawaynaynaa.
Soo dhawow baan leenahay iminka siiya jir.
Haye. Waxani waa shacabka qabalaha Malka Sheekh, gaar ahaan waxani waa shacabka qabalaha Malka Sheekh. Halkani waa qabalaha Malka Sheekh.